Ma badnayn nimanka waad arkayseen soo baxay oo bannaanka soo istaagay. Waxayse ahayd sida sharciga ah in muxuu ahaa ay fadhigooda wax ku diidaan, codkooda ay wax ku diidaan ama ay wax ku oggolaadaan ay ahayd. Anigu hadda saaxiibaday waa xildhibaano ila mida waaye oo kolleygayga, ma rabo inaan ficilkooda aan wax ka sheego, laakiin sida ugu habboon waxay ahayd xildhibaanka in fadhigiisa wax ku diido ama uu ku oggolaado. Waa badnay ka waranka, waad arkayseen kuraastii, muxuu ahay, sida aad ka warqabtiin baarlamaankan baarlamaan yaro waa la yidhaahdaa, kuraastiisaa yar, 275-ta xataa ma dhammaystirneen. Marka baarlamaanka maanta aaduu u badnaay, waa soo wada xaadiri, waxaana ka rajaynayaa kalfadhi walba inay sidaas u soo xaadiraan. Maya, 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 baarlamaanka 275-ta unbay ahayd. Xildhibaano kale oo ama aan hadda xasaanad lahayn ma fadhin, waana been arrimahaas haddii oo la sheego. Waan ka hadlay, waan ka hadlay, waan ka hadlay. Anigu hadda ficil ay xildhibaano saaxiibadaya ay sameeyeen inaan wax ka sheego ma rabo, laakiin sida uga habboon waxaa weeye in xildhibaanada fadhigooda ay ama wax ku diidaan ama ay wax ku oggolaadaan.
Oo ah 7-dii bishii sideedaad 2022-ka, oo ah maalin Axada, waxaan ansixinnay xukuumaddii uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo barnaamijkeedii oo isla socda ayaanu ansixinnay, oo maxaadanay aan ku ansixinnay cod aqlabiyad leh. Waa xukuumaddu ra'iisul wasaaruhu bixiyey Dan Qaran. Waa kan barnaamijkeedii. Halkan waxaa ku jira liiskii golaha wasiirada iyo barnaamijkii xukuumadda. Intaba waanu ansixinay, waxaanan ku ansixinay cod aqlabiyad leh. Waxaanan leenahay mabruuq. Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan ra'iisul wasaaraha, wasiir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo 2 sano, 3 sano ah haystay xukuumad kumeel gaadha oo xilgaadhsiin la yidhaahda, maantana helay xukuumad rasmiya oo ay leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha sharciga. Wuxuu dalku ka kooban yahay sharci dejin, fulin iyo garsoor, iyo madaxweynaha oo ah ilaaliyaha sharciga qaranka oo jooga. Maanta way dhammaystiran tahay dowladdii uu madaxweyne hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo guddoonkii baarlamaanka oo maanta Sheekh Aadan uu ku hogaamiyey si soomaalinimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, hogaaminimo ku jirto, ay ku hogaamiyeen guddoonkayagii baarlamaanku oo ay ku dhiibeen, ay sheegeen inay maanta uu tahay ajanduhu uu yahay ansixintii ajandaha, Qur-aankii kariinka ahaa iyo u codayntii xukuumadda. Tiina waxay ku dhacday cod aqlabiyad leh oo aad arkaysay.
Runtii maanta waxa ay ka sugayeen ummadda Soomaaliyeed oo ah hawsha hortaale baarlamaanka ayuu baarlamaanka gutay. Ansixin markaasi aqlabiyad aad u ballaaran ayuu heshay xukuumadda Dan Qaran ee uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Xamza. Runtii xukuumaddan waxaad dareemi kartaa in ay tahay xukuumad taya leh oo markaa aad looga soo shaqeeyey, aadna looga muuqday, maadaama lagu ansixiyey 229 xildhibaan oo ay siiyeen codka, halka ay diideen 7 xildhibaan oo keliya. Baarlamaanka waxaa ka muuqatay mas-uuliyad ballaaran, waxaa ka muuqatay in marka ay dadkooda la danqanayaan xaaladda ay ku jiraan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay maanta ka sugaysay in ay helaan xukuumad ansaxa oo gudata waajibaadka iyo howlaha ee hor yaalla ay bulshada uga baahan tahay. Baarlamaankuna midaas ayuu ka soo baxay. Hambalyaan leenahay xukuumadda cusub, waxaan ka rajaynaynaa in ay shaqadeeda ay gudato. Annagu waxaana xildhibaanadii markaa la xisaabtami lahaa berri kuwii maanta codka siiyey, waan uga hambalyaynaynaa hawshooda, waa la xisaabtamaynaa insha Allah. Waaba sharciga u yaalla ee baarlamaanka ama waxa uu ku shaqeeya baarlamaanka ah in xukuumaddana uu la xisaabtamo. Maanta waxaan siinay ansixin ballaaran, waan uga hambalyaynaynaa, waxaan rajaynaynaa hawsha loo igmaday inay ku guulaystaan insha Allah.